Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo telefishinkan caalamiga ee Kalsan TV uu kamarad la dhex qaaday ayaa waxay aragtiyahooda ka dhiibteen go'aanka madaxweyne Silaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana dadweynaha reer Ceerigaabo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan bannaanayn wixii lagu ballamay in laga baxo ma bannaana, runtaa wanaagsane. Ballankaa la oofiyo, baasha yaan la kala qaadin, mar ha wada dhacdo, mar ha wada dhacdaannu annagu leennahay.
Madaxweynaha wixii xusbiyadu u idmadeen ee dadku ka sugayeen waxay ahayd saami qaybsiga inuu wax ka qabto. Saami qaybsigiina meel uu ku aadiyey ma jirto. Waxaan raacsanaya oo taageersanaya cidda ka soo hor jeedda doorashooyinka la kala reebay.
In labada doorasho mar wada dhacaan baan taageersanna annagu, sida caalamku sheegayaan.
Waxaan taageersanahay go'aanka madaxweynuhu gaadhay. Waxaan leenahay go'aanka madaxweynuhu waa go'aan hirgelaya. Aad aad iyo aad baa madaxweynuhu ugu mahadsan.
Waxaan anigu arkaa fikir ahaan mowqifka uu qaatay madaxweynuhu inuu sax yahay. Waana la qabaa inantii habeenkii dhoweed hadlaysay ee lahayd ha laysu joojiyo, ayaan fikirkeeda la.
Labada doorasho oo la kala qaaday waxaan u arkaa jidkii wanaagsanaa oo uu gartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu raacsannahay.
Labada doorasho la kala qaaday waannu cambaaraynaynaa, si toosana uga soo horjeednaa haddaanu nahay gobolka Sanaag.
Labadan doorasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kala qaaday waan hambalyeynaynaa aad iyo aad.
Go'aankan madaxweynuhu qaatay oo ah labada doorasho oo baarlamaanka iyo madaxweynaha aad baan ugu tahdiyeynaynaa, maadaama uu tii uu isagu ku fadhiyey uu soo horraysiiyey.
Aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha arrintaa uu sameeyey, waana soo dhowaynaynaa, waa siday tahay.
Magacayga oo Aadan Ciise, waxaan leeyahay doorashada maxaa loo kala reebay? Maquul maaha doorashadu ha israacdo.
Labadaa doorasho waxaan u arkaa ee la kala qaaday inay khalad.
Madaxweynaha waannu soo dhowaynaynaa arrintaa uu kala qaaday. Danta Somaliland baa ku jirta, danta shacabkaa ku jira.
Maanta loogama fadhiyan odaygu inuu labada doorasho kala qaado ee inuu keeno xalkii baarlamanka loogu codayn lahaa iyo sidii saami qaybsiga loo geli lahaa ayay ahayd. Taasi meesha kuma jirin.
Waxaan u arkaa madaxweynuhu hadduu kala qaaday waxa weeyaan aqoontiisa waana ku raacsana.
Labada iskuma saxnayn haddii la kala qaaday caadi weeye, laakiin doorashada madaxweynaha yay halkii loogu talagalay dhaafin.
Labada doorasho oo madaxweynuhu kala qaaday aad iyo aad baanu dhaleecaynaynaayo, waxaa duruufan ma jiraan, khiyaala laga sheekanaya, muddo kordhin kale baa jirto madaxweynuhu doonayo in loo sameeyo.
Waxaannu ka soo hor jeednaa haddaannu nahay bulshada gobolka Sanaag kala qaadista uu madaxweynuhu kala qaaday labada doorasho.
Waxaan runtii aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaan nahay dhallinyarada kala qaadista madaxweynuhu kala qaaday labada doorasho. Runtii shacabka reer Somaliland wax dana ugu jira ma jiraan.
Labada doorasho la kala qaado waa ku faraxsanahay.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu inuu ku noqdo uu ku adkaysto arrinkii hore ee ahaa in uu qabto doorasho isku mid ah oo iswada socota oo baarlamaanka iyo madaxtooyadaba ah.
In la kala qaado waa xaq.
Waxaanu ku qanacsannahay go'aanka geesinimada lagu qaatay Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorashada uu madaxweynuhu kala qaaday taasaan annagu ogollahay, kala qaadista uu kala qaaday.
Doorashada la kala qaaday ee lagu kala qaaday golaha wakiilada iyo madaxtooyada la kala qaaday, haddaan gobolka Sanaagnahay ma caysanin mana ixtiraafsanin.
Waxaan soo dhowaynayaa doorashada uu kala qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u aragnaa doorashada madaxweynuhu kala qaaday mid siyaasadi ku jirto oo aan caadi ahayn oo aan xaq ahayn.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynuhu labada doorasho uu kala qaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanku gaadhay aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Arrintaa madaxweynuhu dib uga fiirsto.
May anagu bahda caafimaadka noo waxaasan anagu wixii caafimaad ku saabsan baanu ka hadalla walaal.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuu ku saxan yahay inuu la kala qaado labada doorasho.
Labadaa la kala qaaday ayaan ku raacsanahay, sida ayuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qaaday ra'yigayga haddaan ku cabiro anigu waa ka soo horjeedaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.